Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta ku xiran channelkeyga, maantana waa magaalo cusub. Maanta waxaan joognaa magaalo yihahda Mackinnon ama Makina Road, Soomaalida si ay u yaqaanaan, laakiin waxaa la yihahdaa meeshaan Mackinnon Road. Mackinnon Road waa magaalo kale cusub oo iyadana amuuraheeda wadata. Mackinnon waa meel u dhexeysa tuulada la yiraahdo Taro ilaa iyo tuulada la yiraahdo Voi, laba dhexdeeda ayay ku taalaa. Mackinnon waa meel dalxiisaha aad iyo aad ay u imaadaan. Maanta waxaan booqasho ku joognaa dukaan ka mid ah dukaamada ku yaala Mackinnon. Dukaankan waxaa la yihahdaa Kilimanjaro. Kilimanjaro waxaa lagu soo bandhigaa farshaxmada oo Afrikaanka, xoolo, xayawaanadooda iyo dhaqankooda iyo hidiyada dhaqankooda kulli ayaa lagu soo bandhigaa. Bal nala daawada maxaa la dhahaa barnaamijkan. Meeshaan waxaa waaye dalxiisaha cadaanka markay imaadaan ayaa waxay ka iibsadaan farshaxmada noocan oo kale ah, waayo meeshan waxaa ku yaalo national park la yirahdo Tsavo National Park. Tsavo National Park waxaa jooga xayawaanadan dhan oo halkan joogaan, sida maxaa la looginsida, libaaxa, maroodiga, geriga hadhihin. Waa ujeedaa, waa meel aad iyo aad beautiful u ah. Kilimanjaro Guest House meeshan cafeteriana waa leedahay. Farshaxmadan iyo waxyaabaha guryaha lagu sharaxdo kaleetana aad iyo aad ayay u yaalaan. Marka waa kan kursigan ujeediin oo lagu hardhay calanka Kenya. Halkaas waad ujeedaa, waa very beautiful waay hidiya iyo dhaqankooda. Waxaa kaloo aan soo dhaafnay meeshan waxaa aad iyo aad u jooga dad la yirahdo Masai. Masaayda waa kuwana, gabdhahooda sidaas ayay u yaalaan, timaha sidaasay u sameysanayaan. Dadka marka hidiya dhaqankooda waa ku faanaan. Kor calamadii iyo wixii aa dhihin. Kilimanjaro run ahaantii waa meel amazing ah. Waa ujeedaan, waxaan oo dhan wax dhamaanaya ma ah, waa meel amazing ah Mackinnon. Mackinnon waa Soomaalidana aad ayay ugu badan tahay, haba u badnaadaan Soomaalida oo maxaa la yirahdaa qurbaha hadda kasoo guureen iyo kuwo kaleeto oo meeshaan wadankan hore u deganay. Marka Mackinnon waa meel Soomaalida iyo Muslimiinta kale, Muslimiinta xataa kuwa wadankan u dhashtay. Meeshaan waxaa dego qabaa'ilada la yirahdo Duruma iyo Masai iyo Soomaali. Soomaalida gadaal kasoo degtay, laakiin meeshaan deegaan ahaan waxaa u leh qabaa'ilka la yirahdo Duruma. Durumaha way joogaan. Durumaha waxay isguursadaan dadka la yirahdo Masayda, oo waa dad iska daba dhow waay. Inkastoo Masayda dhaqankooda dhaqan oo nooc gooni uu yahay oo dadka aan ku shaqo ahayn. Soomaalida waxay tirahdaa dameeraaley dadku xeer maahan. Masayda iyaga waa dad xeerkooda gooni ah waaye, dhaqankooda waa dhaqan oo very very tough waaye iyaga. Marka iyagana maalin ayaan kasoo sameyn doonaa barnaamij. Waxaan dadkan waa dadkii hore, dhaqankooda dhan waaye. Marka farshaxanadan iyo waxaan haddaa rabtaan xataa, insha Allah waa laidiin soo habeynayaa. Just maxaa la dhahaa, commenti kusoo samey meesha fadlan. Commentiyadana maxaa la dhahaa, commentiya qurxan soo bixiya. Soomaalida waxay tirahdaa af daboolan dahab. Wax fiican haddaadan soo qori karin, fadlan maxaa la yirahdaa, ereyada xunxun iyo lama adeegsado marka commentiga la isticmaalayo. Kow waxay noqonaysaa inaad dhiiri jabin, niyad jab inaad noo keento, ama inaan micnaha barnaamijyadan oo quruxda badan oo adoo gurigaaga iska joogo oo iska baashaalaya aan kusoo duubeyno inaan awoodi weyno oo aan iska dhaafno, ka niyad jabno. Inkastoo aanan niyad jabayno, mar walba aan isku dayano content qurux badan oo aan buuq iyo qayle aanan wadanin inaan idiin soo gudbino. Taas waa taas, insha Allah. Haddana waan kasii wadanaa. Meeshan geriga aad iyo aad ayuu ugu badan yahay. Taas waaye farshaxanka gerigana aad ugu badan yahay. Kan baashan waxaa la waa biciid. Biciidka waa meeshan wuu aad u joogaa meeshan, waayo saan hore idinkuu sheego waa national park ku taalo oo la yiraahdo maxaa la Tsavo National Park. Tsavo National Park ninka raba xataa inuu dalxiis u taga xataa barnaamijkaas waa laga habeynayaa, line ayaa laidin hayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka in case you are coming to Kenya, haddaa imaaneyso, tour guide oo dhinaca coastiga ilaa Mackinnon iyo waxaas oo dhan, insha Allah waa lagu diyaarinaya. Meeshan waxaa waaye Hakuna Matata. Meesha wadankan wax dhibaato kama jirto waaye. Hakuna Matata, wax dhibaato eh ma jirto. Karibu, welcome, kusoo dhawaaw. Asante sana, waa aad u mahadsan tahay. Pole pole, karibu, raalli noqo, karibu, welcome, waa Swahili. Marka Swahiliga horta waa dad oo xagga marka la yirahdo isdhexgalka bulshada aad iyo aad ugu fiican. Waa dad dhaqankooda maxaa la dhahaa aanan jeclayn inay ummadda dhibaateeyaan, sida South Africaanka oo kaleeto. Badanaa waxay jecel yihiin ajaanibta, waa neceb yihiin, laakiin Kenyaanka markay arkaan Soomaalida oo kaleeto.
Aaday ugu farxaan. Waxay aaminsan yihiin ninka Soomaaliga ah in wax lala cuno ayuu aaminsan yahay. Wuxuu aaminsan yahay ninka Soomaaliga inuusan baqiil ahayn, oosan macnaha dee qofka oo dadka ay la noolaan karaan. Soomaaliga, ninka Soomaaliga waxaa waaye, anaga dhaqan waxaan leenahay oo very very cajiib u ah. Soomaalida anaga haddaanana waa gacan furannahay horta, dad xaasidiin oo baqiiliin oo aanan waxba lala cunin manihin. Soomaali haddaan nahnay waa waxyaaba aan ku ammaananay ka mid tahay. Soomaaliya waxaad arkaysaa hal nin ayaa wuxuu tagayaa maqaayaduu tagayaa, saddex afar qofooda la socota, hal qofaa cuntada bixinaya. Taas waa gobnimaday ka mid tahay. Iyaga ma yaqaanaan adduunyanahan kaleeto. Waxaa waaye qofka bahasha lacagta la yirahdo waxaa waaye waa ku dhimanaya inuu ka daba haro habeenkii xalay tagay. Soomaaliga marka, Kenyaanka marka waa ku cusub tahay dhaqan ah qof intuu kaxeeyo meel la tago, asaga intuu cunteeyo laga bixiyo. Wuxuu u arkaa macnaha hadda wuxuu leeyahay, war Soomaalida maxaa loo yirahdaa cunsuriyiin waaye, xaasidiin waaye, dadkan waa dad lala baashaali karo, macnaha hadda waxba aanan ku xisaabinayn. Marka anaga xagga gacan furnaashada, maadaama dad ajanib dadka oo markaan soo galnay Kenyaanka eena arkeen inaan dad oo gacan furan aan nahnay, oo dad jecel in wax lala cuno aan nahnay, oo dad isjecel oo mar walba haweel wax ku cuno markaan nahnay, waxay leeyihin, war Soomaalida dad isku duuban waaye, Soomaalida waa dad oo jecel ay leeyihiin, maxaa la dhahaa, Afrikaannimada, waa dad iyaga isjecel, iyaga isxariiriya ya. Marka taas waa ku fiicannahay. Marka Kenyaanka marka ma dhibaateeyaan dadka ajaanibta sida South Africa oo kale. Hadda South Africa waxaa dhacdo badanaa dadka oo ajaanibta South Africaanka waa necab yihiin, waa gubaan, dukaamaday ku gubaan, way dhacaan, waxay dhahaan ama kwere kwere, waa foreigners aa tahay. Laakiin halkan kama jirto waxaas. Meeshan waa Hakuna Matatada ayaa daacad ka ah. Halkan waa kuulooyinkii, kuushaan waa kuwii gacmaha la gashanaya waaye. Soo ma jeedid? Very beautiful waaye. Waxaan dhan dadaa gacan ku sameeyeen. Wadamada waa kana South Africa ay kusoo dareen hadda u arkaan calankooda South Africa. Aranu sababtay ugu soo dareen haddaan ka hadlayni. South Africaanka dad fiican ma aha. Africa wadamada ugu fiican oo la degi karo waxaa ka mid ah Kenya. Kenya the number one. Haddaadan wadankaaga degi karin, Kenya meesha keliya oo aad nabad iyo xasilooni iyo aad cunsurnimo aad ku helaynin waaye Kenya. Wadankan waxay ka leeyihiin Soomaalida. Dadka dhahaya wadankaagii ma dhisatid, wadankaagii wadan kale maxaad u degaysaa? Kenya waa wadan adi aad wax ka leedahay waaye. Kenya Kenyan ma lahane, Kenya waxaa iska leh ummad alaa ummadii dhul kule ayaa iska leh. Waayo Soomaalida anaga NFD haddii la yirahdo Soomaali ahayd NFD, maadaama ay Kenya ay goosatana dhihi ma karno Soomaali maaha dadkaas. Dadkaas waa Soomaali, laakiin dhulkoodii Kenya loo jaray. Dharka waa kaasaa beautifulkaas waa ujeedaan, maasha Allah. Waa kaas gabadhaas Soomaalida ujeedaan, halkaas iskaga nasanaysaa, kafee waxay iska cabaysaa, waxay iska cunaysaa jalaatadeeda, wax dhibaateenaya male, kaameradana ma diideyso. Maasha Allah. Waxaa iibsatay, maxaad iibsatay?
Meel se u taala loola yaalaa.
Imisaad lagaa sii kan?
Ma weydiinin.
Ya?
Weli ma weydiin.
Weli mudin miya? Haya Hodan, how do you find meeshaan magaaladan?
How I find? Meel jawigeedu degan yahay, very quiet ah, maasha Allah. Hadda odayaashan waa iga ballaariyeen. Waxay igu dhaheen, mogta intee ka timid? Sweden aan ku eri. Waxay igu dhaheen markaa originally intee ka imaatay? Soomaaliya aan dhahay. Koray u boodeenba, ah, it's very danger Soomaaliya, ah, balaayay igu shideen. Caadiska dhigaan dheh, caadiska dhigaan dheh, sida hore waa dhaanaa, ma fahanti? Meesha xoogaa marmar ay qalalaase ka dhacaan maahane, sidaa kaleetood waxaad ku mari nabad, maasha Allah. Wallaahi waa beautiful magaalo yar oo degan, qofka guri inta ka gato ciyaalkiis iyo keensado, nolosh wax yar oo businessna ka samaysta. It's very good wallahi.
Just relax.
Ha wallahi, kaala arag jawiga macaan, hawada macaan, kaala kuleylna maa sidii Mombasa lira biid way ka qabowdahay, leer macaanay leedahay. Waa jawiga Soomaaliya camal ay leedahay, kuleel iyo qabow isku jiro, dabeel yar. Ha, marka waa very good. Wado fiicanna way saaran tahay meesha, tareenkiyaa mara xitee, so very nice.
Amazing.
Amazing waay. Anigu waa fikrad badanaa meesha iiga baxay.
Weli waxaa waaye weli wax badanaa kuu dhiman magaalada.
Maasha Allah, I like it wallahi, I like it.
Amazing. Taas waxay ahayd, maxaan lahaa, Hodan Diamond oo iyadana meesha dalxiis ku imaatay. Marka waa very nice, amazing. Banaanka markaad fiiriso hotelkan Kilimanjaro la yirahdo, hotelkan Kilimanjaro ujeedaan parkingkaasuu leeyahay. Fiiri banaankan barxaddaas oo very beautiful ka soo ma jeedaan ayuu leeyahay. Washmeenada meeshaasay joogaan, baabuurta meeshaan dalxiisaa imaado badanaa. Dalxiiska markay imaadaan gawaaridooda meeshaanay ku baakimaan. Xaggana maqaayada ku taalo. Hotelka markaad ka soo baxdo.
Hotelkan wuxuu saaran yahay exactly, maxaa la dhahaa, highway-gu saaran yahay oo Nairobi Mombasa highway ayaa xagga kaa jira. Laamigaas, laamigan waxaa ka dambeeya tareenka ka dambeeya, qaybta tareenka gadaasheeda ka jirto. Marka this place waa meel amazing ah, amazing ah. Nairobi Mombasa highway waa kaasa. Marka parkinga waxaasaan lagu weynaa ujeedaan waa meel dalxiisaha ay gawaarida dhigtaan waaye. Marka Mackinnon is a very amazing place. Hadda qaybtan waa qaybtii oo koowaad aan soo duubnay. Insha Allah part one, part two, part three ilaa iyo part 10 ayaan soo duubi doonaa. Waxaan kaloo soo duubi doonaa isdhexgalsha bulshada, sida Soomaalida meeshan degan oo kaleeto xaaladooda ayaan soo wareysan doonaa hadduu la yiraahdo. Meesha waxay leedahay iskuuley leedahay, waxay leedahay isbitaalo ay leedahay, waxay leedahay, maxaa la yirahdaa, masaajidyo fara badan ay leedahay, waxyaabo fara badan oo macnaha asaasiga, maxaa adeega asaasiga meeshan waa maasha Allah. Qofkii raba inay caruurtiisa wax u barato diinta, xagga maadiga, everything. Marka insha Allah Mackinnon qaybtan waa qaybtii koowaad. Fadlan la soco qaybtii labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.